الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 277aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka kamida, inooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Alisraa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 277aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Alisraa. Suurat Lisraa waa suurad makiye ah oo soo degtay nabigeena inta uu joogay magaalada Maka Almukarama, oo intuusan hijroon ka hor, qabla alhijra, ayay suuraddu soo degtay. Suuradda sida magaceeda ka muuqataba waxay ka sheekaynaysaa qiso cajiib ah ama dhacdo cajiib ah oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam soo martay, taasoo ah dheelmintii nabiga la dheelmiyey, Masjid Alxaraam laga dheelmiyey ee la geeyey Masjid Al Aqsa ama Beytulmaqdis, kadibna micraaj lagu sameeyo, la korridsiiyey oo laga qaaday Beytulmaqdis loo qaaday samaawaadka ilaa toddobada sama la dhaafsiiyey. Aayado badan oo Ilaahay aayadihiisa kamid a, mucjisooyinka kownka wax badan oo kamida lasoo tusay oo Ilaahay aayadihiisi kamida, ilaa maaragtay nabiga lagu soo farad yeelay salaadaha shanta ee hadda aan tukanayno. Dheelmintaa nabiga la dheelmiyey ayay suuraddu ku magacaaban tahay iyo koraysiintaas nabiga la kor saaray. Mucjisooyinka nabigana la siiyey kuwa ugu waaweyn ayay kamid tahay dheelmintaas. Ilaa markii ay dhacday nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu kasoo laabtay habeenkii la dheelmiyey ee waagi uu ugu baryay magaalada Maka, xalana inta Maka uu ka taga Baytulmaqdis tagay, nebiyaasha meesha ku dushiyey, samaawaadka la saaray ee toddobada samo la dhaafsiiyey, ilaa maaragtay nabiga la geeyey maaragtay maqaam Malaku Jibriil uu kasii harayba, maqaamka ugu sarreeyo bini aadam tegi kara la geeyey, makhluuq tegi kara la geeyey nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Ilaa bacdu riwaayad ay sheegayan inuu nabigu maqlay shanqarta qalimaanti lawxulmaxfuudka iyo warqadihiisii, marka qalimaantooda shanqartooda inuu maqlay. Marka hadde dheelmintaa marka mucjiso weyn ama korreydsiintaas la korreydsiiyey nabigu mucjiso weyn oo Ilaahay siiyey ayay ahayd. Markii Ilaahay uu soo celiyo ma uu yimid Maka habeennimadii oo maalinkii waagu u bariyey, dadkii uu u sheegay, gaaladii ay marka isku habarwacdeen, yidheen beentii ugu weyneed maanta Maxamed uu keenay. Halkaana marka Abubakar Sidiiq radiallahu canhu uu ku qaatay magaca Asidiiq, ilaan marka ay wada beeniyeen gaalo ay yidhaheen Abubakar arkeen inuu kaale saaxiibkaa wuxuu maaragtay been sheegay aad socodsiisaba, maanta midii ugu dareedu keenay. Haye, Baytulmaqdis ma taqaanaa? Haa. Masjidul Aqsa? Haa. Intee lagu tagaa? Bilaan usii soconaa, bilna waa kasoo soconaa, waa 2 bilood. Saaxiibkaa xal hadduu tagay uu soo noqday ka waran? Kadibna uu yidhi meelo kalaa la egeegeeyey. Markaasuu yidhi ma yidhi ma hubtiin? Haa, waa yidhi, waa huban tahay taas. Hadduu yidhi waa run, uu yidhi waa run. Oo maxaa ku rumaysanaysaa? Wax kasii yaa badan aan ka rumaystay uu yidhi taa. Oo maxay tahay? Samada ayaa waxay iiga yimaadaah oo igu soo degaahan ka rumaystay uu yidhi. Marka taa sheegaydiini wax lamidana hadda waa xaqiiqba haddii uu yidhiba asaga. Markaasaa Sidiiq loo bixiyay, Abubakar Sidiiq radiallahu canhu. Dhacdadaas ayaa aayadda ugu horreysa Ilaahay uga hadlay, waana maana ashraf makaan. Markaa nabiga waxaa lagu tilmaamay cubuudiya, addoonaa lagu tilmaamay xaaladaas. Subxaana aladii asraa bicabdihi, ali addoonkiisa Maxamed. Qur-aanka markii lagu soo dejinayo nicmooyinka ugu weyn ee mucjisooyinka nabigeena la siiyey, maxaa lagu yidhi? Bicabdihi ayaa lagu magacaabay, cabdan aa lagu magacaabay. Meesha hadda cubuudiya waa darajada ugu sarreysa ee la gaara mar Ilaahay haddii uu kuu qiray inaad addoonkiisii dhaba tahay oo xuquuqdii kasoo baxday, waa darajo aan qof walba gaari karin. Waa bismi illahi raxmaan araxiim. Subxaana aladii asraa bicabdihi. Subxaana waxaa xumaanoo dhan ka nasahan alladii allihi asraa dheelmiyey bicabdihi addoonkiisa dheelmay, leylan habeen dheelmay, min almasjidi masaajidka xaggiisana ka dheelmiyey, masjidka alxaraami xurmada lahaa, ila almasjidi masaajidkiina u dheelmiyey, masjidka alaqsaa fogaa ee ka fogaay, min alxaram ka Fog waa macnaha alladii Masjidul Aqsahaasoo baaragnaa aan barakayna xowlahu hareerihiisii, linuriyahu. Maxaa loo dheelmiyey nabiga? Maqsuudkii waa kan: linuriyahu, si aan u tusino nebiga, min aayaatina, aayadaheeni waaweyn, mucjisooyinka waaweyn uu nabigu soo arkay. Nebiyaal fara badan uu soo arkay. Marka halkaa uu Sidratulmuntaha ku soo arkay, Beyt Almacmuur uu soo arkay, waxyaaba waaweyn. Linuriyahu min aayaatina inahu alle huwa alle asamiicu, alle maqal badan waaye aqwaasha addoommadiis, albasiiru, allihii arag badan waaye ee la socda waxa ay dhahayaan oo dhan. Ilahay wuxuu yidhi addoonkiisuu dheelmiyey, Masjidulxaraam ayuu ka waday, Masjidul Aqsana waa geeyey oo masjidkii barakaysnaa ah. Masjid Alxaraam ayaa laga waday. Riwaayaadka axaadiista waxay sheegayaan marka nabigeena alayhi salatu salaam asagoo Masjid Alxaraam dhex jiifa, Xijul Ismaaciil agtiisa, in maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam laba malag u yimideen oo halkaa laga waday oo laga dhaqaajiyey. Markaasaa nabada malag nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam ayay ka wadeen. Marka meesha laga waday waxay ku sheegeen oo riwaayadaas ku sheegaysaa Masjid Alxaraam dhexdiisi. Bacd riwaayaat kale waxay sheegaan guriga Umuhani oo Cali bin Abi Taalib dhalato, Umuhani ibn Abi Taalib oo Cali bin Abi Taalib walaashiisa oo nabiga adeerkii u dhalay, gurigeeda isagoo joogo halka inay ka wadeen. Marka culimadana waa ay kulmiyeen oo ma isdiidayaan oo hadda Masjidulxaraam ay aayaddu nasgaraysay, caddaysay. Riwaayadda marka dhahaysa masjidka ayuu nabigu dhex jiifay hadda oo marka bayna naa'im walyaqdaan uu ahay, war ma lahanba. Laakiin riwaayadda kale Umuhani dhahaysana way soo gelaysaa, maxaa yeele xaramka ayuu ku yaalaa guriga Umuhani. Xaramkao dhanna waxaa la iska yidhaha Masjidulxaraam. Dhammaan dhulka xaramka oo dhan Masjidulxaraam uu xugun yahay. Dhulka xurmada leh oo dhan masjidaa la iska yidhahdaa. Marka haddee waa haddii labada meelba waa is soo gelaysaa riwaayadii. Waxaa kaloo culimada ka hadleen nabiga waa la dheelmiyey ee ruuxdiisa keliya maa la qaaday oo jasadkiisa waa iska jiif, mase jasadkiisii iyo macal ruuxdii yaa la waday? Riwaayaadka saxiixa waxay tusinayaan macalinka nabiga jasad iyo ruux ahaan in loo waday. Maxaa yeele mucjiso markaasay noqota ee ruuxda keliya haddii la waday waxay noqonaysaa riyo. Meeqa qofooda hadda riyoota oo dadkao dhan addoommada inta badan waa iska riyoodaanba. Riyadu marka niyadu meelo badan iska aadaa. Ama in jasadkii la waday macal ruuxdii, kaasaa marka mucjiso nabiga u gaar ah. Marka inay jasadkii ruuxdii la wadana waxaa ku cadaynaya gaadiidaa la saaray buraaq la yidhaahdo oo baqalna aan ahayn, dameerna aan ahayn ee u dhexaysa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay sidaa ayaa nabigiisa Ilahay ku dheelmiyey. Masjidulxaraamaa laga waday, Baytulmaqdisaa la geeyey. Halkaa marka la geeyey ayaa nebiyadii loo kulmiyey. Nabiga halkaasuu imaamu rusul ku noqdo, uu dushiyey nebiyadii. Kadib samaawaadkaa la saaray, halkaa inta loogu xiray faras daabadiisi, markaasaa samaawaadka la geeyey. Samaa u dunya markii uu tagay, malaku Jibriila la socda, furidaa loo weydiiya: yaa kula socda? Nebi Maxamed. Idan ma loo siiyey? Haa, way ka fureen malaa'igtu, way soo dhoweeyeen. Nebi Aadam uu kula kulmay samaa u dunya calayhi salaam. Waa la sii waday, samadii labaadaa la geliyey. Wuxuu kula kulmay nebi maaragtay nebi Yaxye iyo nebi Yaxye, nebi Ciise ayuu kula kulmay samada labaad oo ilmaha habaryar ahaayeen. Samadii saddexaada loo gudbiyey. Sidoo kale samo walba macnaha furitaana loo weydiinaya, waa lasoo gelina. Wuxuu kula kulmay Nebi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf ayuu kula kulmo, halkaasi ku salaamay. Samadii afaraada loo gudbiyey, wuxuu kula kulmay nabigeena Nebi Idriis calayhi salaam. Samadii shanaada loo gudbiyey, Nebi Haaruun ayuu kula kulmay. Samadii lixaadna Nebi Muuse calayhi salaam. Midii toddobaadna Nebi Ibraahim calayhi salaam. Sidaa uusan nebiyaasha ka wada horreeyeen uu kula kulmay, dhammaantoodna waa soo dhoweynayeen. Nebi Aadam iyo Nebi Ibraahimna aabanimo ayay kusoo dhoweeyeen oo waalid ayay u yihiin. Nebiyada kalena walaalanimo iyo nebigii wanaagsanaayo suubanaa ayay kusoo dhoweeyeen. Halkaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu intaa kula kulmay, sida axaadiis saxiixa ay caddaynayso. Kadibna Beytulmacmuur ayaa la tusay nabigeena fi samaai saabica oo Nebi Ibraahim uu dhabarkiisa beytulmacmuurki, liannahu kacbada samada waa beytulmacmuurki, kacbada dhulkana waa Maka Almukarama, waa kacbadii almusharafa. Nebi Ibraahimaa dhisay marka kacbadii dhulka. Middaa hadda cirkaana markaasaa lagu sharfayo, waa ka samada toddobaad jooge derbigiisa ku dagiiga Beytulmacmuur. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi calayhi salatu salam, loo sheegay halkan Beytulmacmuur waaye la yidhi, waxaa gala maalin walba 70,000 oo malag, dib dambena uma soo galaan, kuwa cusubaa imaanayo gala. Maalin walba 70,000 oo malag ayaa gasha, dib dambena uma soo laabtaan, maalinkaasay ku eg yihiin. Sidaasaa faylku u daba taagan yahay oo cibaadada Rabbi subxaanahu watacaala ay diyaar u yihiin malaa'igtaasi, Rabbi ay ku cibaadaysanayaan. Kadib Sidratulmuntaha ayaa nabiga loo kor yeelay oo afar webi ay ka baxaan. Kadibna Sidratulmuntahaas la tusay mucjisooyin iyo waxyaaba la yaab leh, ilbiriqsiga ay kalaradeedo dhan isbabedelayaan oo ay adag tahay qofku inuu tilmaamo. Halkaa ayaa nabigu lasii kor yeelay ilaa maaragtay haddee Allah subxaana wa tacaala meeluu og yahay la gaarsiiyey. Kadib Rabbi ayaa la hadlay. Markaasaa nabiga loo waxyooday 50 salaadood lagu farad yeelay. Awalan waa la soo laabtay. Nebi Muuse marka uu marayo calayhi salaam ayaa Nebi Muuse usoo jeediyey: maxaa Rabbi kuu waxyoodo kusoo amray? 50 salaada ummadayda laga soo amray. Wuxuu war anaa reer Bani Israa'iil soo tijaabiyey, ummadaaduna 50 ma awooday, Ilaaha hadda fududayn weydiiso, inuu kuu fududeeyo weydiiso. Waa Nebi Muuse hiilintii uu noo heliyey calayhi salaam. Nebigu waa laabtay, codsi ayuu jeedistay, 10-aa laga dhigay, 10-aa laga reebay, 40 la tagaa layidhi. Waa soo laabtay Nebi Muuse haddana sidii: meeqo? 10-aa laga dhigay. War ku laabo, ha lagaa dejiye. Waa laabtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, 10-aa laga dhigay. Waa soo laabtay haddana, ku laabo, ilaa markii dambe 10-ka u dambeysay 5 laga dhigay, 5 ay soo hartay. 5 markay soo hartay nabiga uu la soo laabto, Nebi Muuse yidhi: meeqo? 5. Wuxuu yidhi: bes waaye, ee la laabo oo xoogaa weli Ilaahay ha kaa fududeeye, ummadaadu ma awoodee. Nebigu wuxuu yidhi marka hadda Rabbigay waan ka xishooday intaan ku laalaabtay, intaasoo codsiyaan jeedistay, shantaydan waa iskala taga, Allaha iigu fududeeyay ummadii waay. Markaasaa xag Rabbi laga naadiyey markii nabigu go'aanka uu qaatay, an amdaytu fariidatii wa khafaftu can cibaadatii. Nabiga marka xag Rabbi laga naadiyo, war Aniga waan socodsiiyey faradkaygii, wixii aan waajibiyey. Hadalka agtayda lama bedele, sideeday u socdaan. Ummadaydana addoommadaydana waa u fududeeyey. Oo waa sida hiya khamsun fi lcamal, waa samaynta ama ficilgeliddu shanay ka tahay, wa fi lajrina 50, ajirkana 50kii ka tahay. 50kii sideedii waay. Marka midiba 10 ay u dhigantaa, alxasanatu bicashri amhaaliha. Marka hadde shantiyaa la dukanaa, waana 50kii. Xagga ajarkii iyo thawaabka 50kii ka tahay, xagga camalkana shanay ka tahay. Takhfiif iyo sidii ballanta ay u fusho Allah subxaana wa tacaala go-aankiisa u fuliyey. Dheelmintaana nabigu intaasuu kula soo kulmay ee kordhsiintaasi. Bacda dalika marka nabigu shantaas salaaduu la soo laabtay, markii uu yimid ee hadda reer Maka ay isugu yimideen ay beeniyeenna, waatana Abubakr Sidiiq radia allahu canhu uu rumeeyey. Weliba waa ay xujeeyeenoo waxay yidhaheen: war haddaad Baytulmaqdis tagtay runtaa tahay, bilaa lagu sii socdaa, bilna waa laga soo socdaa, ayagu cirka ma u cabirno, laakiin Baytulmaqdis iyo arrimaheeda yaqaaniine. Waxay yidhaheen: warkaa sheegayda ma jiro, noo soo cadayba arrimahaasi. Markaas hadda Allah subxaana waxay ku xujeeyeen: bal Baytulmaqdiska aad sheegayso noo tilmaamo, na tusi, bal kaale noo kala tilmaamo, noo faahfaahi. Markaasaa nabigu tilmaantiisii bilaabay. Markaasaa hortiisa lasoo dhigay beyt, hortiisa lasoo fadhiisiiyey. Markaasuu soo u tilmaama, xagga dariishadu ku leeyahay, xagga albaabu kahay, kaa saas saas. Alla ilahay waa runtiisa yidhi, inuusan hor u taginna way og yihiin. Waa runtiisa yidhi, masjidulxaraam, masjidkii Alaqsa waa tilmaamay, laakiin haddana ma rumaynayaan oo hadda ayagoo og ayay sii inkirayaan. Waxaa kaloo nabigu dheeraad ugu daray safar ayaga Quraysh ay lahaayeen oo uga warbixiyey meesha ay joogeen, rati ka dhumay, meesha uu uga dhumay, dadka ka mid ahaa safarkaas, xilliga ay kusoo beegan yihiin, safarka ugu soo hor gaadi ratiga ugu soo horeeyo, waxaasoo dhan nabiga ayuu u sheegay. Intii oo dhan sidii u dhacday. Laakiin haddana dhaalimiintu aayadaha Alle waa diidaan, ayagoo xaqiiqa ah ay u jeedaan oo aragoodii ku arkayaan. Qisada marka Alisraa walmicraaj ah waa qiso dheer oo keligeed u baahan darsi dheer, axaadiis badanna nabigeena uga sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Waana axaadiis, waana mucjiso weyn nabigeena lagu sabarsiinayo, qalbigiisana lagu dejinayo, markii in badan ay dadku beeniyeen oo ay dhibaateeyeen. Xilliga ay dhacdana waxaa la yidhaha qabla alhijrati bisana inay dhacday. Waxaa xaqiiqo ah bacda wafaati Khadiija wa Abi Taalib inay dhacday, maxaa yeelay Khadiija salaada intaan la farad yeelin ka hor ayay dhimatay. Khadiijana waxay dhimatay sanadkii 10aad ee nebinimada, bishii Ramadaan ayaa Khadiija binti Khuwaylid ay dhimatay, radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Saa daraaddeed marka waa uun sanadkii 11aad iyo 12aad iyo 13aad midood ayaa la waajibiyey, walow ahlucilmiga u badan yihiin sanad iyo wax yar ayaa ka dhinaa hijrada nebiga. Waa sanadkii 12aad meelaha waay. Marka sanadkii 12aad ama kii 11aad dhammaadkiisi, weliba sanadkii 12aad dhammaadkiisii ama dhexdhexdiisii, bilowgiisii sanadkaa inuu ahaa. Bishuu ahaana ma sugno daliil cad oo kutusinaya bacdun. Marka waxaase iska caan baxday in la yidhahdo bishii Rajab uu ahaa 27keedii sanadkii 10aad ee nebinimada. Hadda sanadkii 10aad meeshaasan ka bushinayo, Khadiija Ramadaan ayay dhimatay sanadkii 10aad. Marka haddii sanadkii 10aad 27dii Rajab la dhaho, hadda Khadiija nool waay. Khadiijo noolna salaadii lama farad yeelin. Hadalkaas markaa caanka baxay halkaasuu daciif jiddan ku naqday, uusa iskeenaynin. Marka bishii in la ogaado iyo in habeenkii la ogaado muhiim gaara maahane, mucjisada in la ogaadaa muhiim ah oo saa loogu diyaar garoobo, ayada looga faa'iidaysto. Subxaana aladii, Ilaahay allihii ayaa xumaan oo dhan ka nasahan, asraa dheelmiyey, bicabdihi addoommadiisa, leylan, bicabdihi addoonkiisa Nabi Maxameda dheelmiyey, leylan habeen dheelmiyey, min almasjidi masaajidka ka dheelmiyey, masjidka alxaraami xurmada lahaa, ila almasjidi masaajidkiina u dheelmiyey, masjidka Alaqsa fogaa oo ka fogaa Masjidulxaraam, waa Baytulmaqdis, alladii masjidkaasoo baaragnaa aan barakaynay, xawlahu hareerihiisii, oo dhulka Ardushaam Qudus ku yaala, dhul barakaysan ayaan ka dhigno Ilaah yidhi, thimaar aad u wanaagsan laga bixiyey. Waa meeshii Nebi Muuse Ilaahay kula hadlaya ka dhow Duuru Siinaa, waa dhul barakaysan aggaasoo dhan. Alladii baaragnaa xawlahu, masjidkaasoo hareerihiisii aan barakaynay ayuu Ilaah yidhi. Maqsuudka loo wada nebigu maxay ahayd? Linuriyahu, si aan nebiga u tusino, min aayaatina, aayadaheeni waaweyn, si uu maaragta qalbigiisa ugu qaboobo oo qanaacaad uu helo. Maxaa yeelay waa ay soo beeniyeen gaaladii Quraysheed, waa ku dhibtooday, Daa'ifuu ka aaday, Daa'ifuu ka soo laabtay oo natiijo la-aan uu ka soo laabto, ayaguna ay diideen. Aad isaga arrintaa uga murugaysan axaadiisatul Israa ay dhacday. Saa daraaddeeda marka nabiga loogu qalbi qubeejinayo, la tusinayo awoodaha Alle subxaanahu wa tacaala, caynulyaqiin isha loo soo saarayay. Linuriyahu, si aan u tusino nebiga ayuu Ilaah yidhi, ayaa loo dheelmiyey darteed, min aayaatina, aayadaheeni waaweyn. Inahu Alle huwa Alle assamiicu allihii maqal badan waay, albasiiru allihii arag badan waay. Wa aataynaa Muusa alkitaaba, wa aataynaa waan siinay, Muusa Nebi Muuse, alkitaaba kitaabkii Towreed ahaa ayaan siinay. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay hu kitaabkii Towraad ahaa hudan hanuun, haadiyan mid hanuuniya, libani Israa'iila reer Bani Israa'iil hanuuniya. Anlaa tattakhiduu, maxaa loo waxyidoo loogu siiyey? Anlaa tattakhiduu, lianlaa tattakhiduu, si aadan u yeelanina, min duuni aniga iga soka, wakiilan mid idinka wakiil ah oo arrimihiina aad u tala saarataan ood isku hadlaysaan markaad dhibaataysan tihiin, inaadan yeelanina daraaddeed ayaa kitaabka laydinkugu soo dejiyey oo laydinkugu bayaaniyey ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Anlaa tattakhiduu min duunii wakiila. Wa aataynaa waan siinay, Muusa Nebi Muuse, alkitaaba kitaabkii Towreed ah ayaan siinay. Wajacalnaahu kitaabka Towreeda waxaan ka yeelnay hudan hanuun mid hanuuniya, libani Israa'iila reer Bani Israa'iil. Waxaan u waxyoona u yiniray waa anlaa tattakhiduu, lianlaa ay laa tattakhiduu ha yeelanina, min duuni aniga.
Iga soke wakiilan, mid idinka wakiil ah oo arrimihiina aad ku hadlaysaan oo isku tala saarataan. Duriyata man xamalnaa, yaa duriyata man, duul caruurtiisiiyow, xamalnaa aan xambaarnay, maca Nuuxin, Nuux micigiisa aan la xambaarnay. Inahu Nuux, kaana Nuux wuxuu ahaaday cabdan, addoonkoo shakuuran Alla ku mahadiya oo ugu Allah subxaana wa tacaala uga mahad celiya cibaadadaadkiisa. Addoon shakuur ah ayuu ahaa Nebi Nuux calayhi salaam ah aayadda Ilaahay ku sheega. Duriyata man xamalnaa maca Nuux, duriyata man, duul caruurtiisiiyow, yaa duriyata man wa duriyata man maca Nuuxin, man xamalnaa maca Nuux waa macnaha nidaa ayaa lagu nasbiyo. Duriyata, yaa duriyata maca man, duul caruurtiisa, yaa duriyata man, duul caruurtiisiyow, xamalnaa aan xambaarnay, maca Nuuxin, Nuux la jirkiisi. Inahu Nuux, kaana Nuux wuxuu ahaada cabdan, addoon, addoonkoo shakuuran Alla u mahad celin badan. Allah wuxuu leeyahay marka iimaanka iyo camalka saalixi ayaa dadka lagu baraarujina, oo Ilahay wuxuu leeyahay: war dadkiinan adoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay kuwa suusuuban oo Nebi Nuux rumeeyey calayhi salaam, oo Nebi Nuux raacay, oo Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu ahaa nebi Ilaahay oo mu'mina, gaar ahaan caruurtiisi waxaad tihiin dadkii doonta lula saarayo. Hadda saddexdiisa ilmood ee Nebi Nuux calayhi salaam ayaa bini aadamku ka farcameen. Marka waxaa la leeyahay aabbayaalkiin wan wanaagsan ee Nebi Nuux rumeeyey ee asaga farciisii aad tihiin, ku socda jidka aabbayaalkiin, iimaanka iyo camalka saalixa uga dayda. Maxaa yeelay carruurtu waxaa dhaqankoodu yahay arrinkoodu in aabbayaalkood ay ku daydaan. Ee ha ka dhiganina reer Bani Israa'iilo waaye, guud ahaan reer Bani Israa'iil iyo kuwa kalowba, ha ka dhiganina macbuud aan aniga ahayn ha samaysanina, oo ahaada idinku qoomkaas suusuuban carruurtoodii idinkoo ah, saa ha yeelina. Weliba Alla waa idin galladaysto, waa idin badbaadiyey, nebigoodii ayaa Ilaahay idinla badbaadiyey, maanshoodka ayuu idinka badbaadiyey. Haddii aabbaha la badbaadiyey, haddii adigu waa lagu badbaadiyey waaye. Nebi Nuuxna wuxuu ahaadu Ilaah yidhi addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shukriya oo nicmooyinka Alle Allah uga mahad celiyo, shukri badan ayuu ahaa. Duriyata yaa man, yaa duriyata man, duul caruurtiisiiyow, reer Bani Israa'iilkii waay, ilaan maxaa yeelay Nebi Nuux caruurtiisi ayay ayaga faracooda yihiin. Duriyata man, duul caruurtoodiiyow, xamalna aan xambaarnay, maca Nuuxi, Nebi Nuux. War dadkii Nebi Nuux aan doonta kula soo badbaadinaya asaga rumeeyey, gaar ahaan ilmihiisii oo keliya ayaa ka farcamay Nebi Nuux, liannahu awalu rasuulin ursila ila albashar waa Nebi Nuux calayhi salaam, waa rasuulkii ugu horreeyey ee loo soo diray bini aadamka. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: war kuwa Nebi Nuux rumeeyeyow, kuwa ay dhaleen oo faracoodii ahow, haddee markaa mujeedaa ha ka yeelanina aniga iga soke macbuud kale ha samaysanina. Maxaa yeele Nuux, inahu kaana, Nuux wuxuu ahaaday cabdan, addoon, shakuuran Allah u mahadiya, addoon aad Allah ugu mahad celiya oo ku shukriya ayuu ahaaday Nuuxee. Hadda dariiqiisii mara oo asagay ku dayda wa. Waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaab. Waqadaynaa, waan xugminay, waan waxyoonnay, ilaa bani Israa'iila, reer Bani Israiil xaggooda waxaan u qadaran u xugminay, fi lkitaabi, kitaabkii dhexdiisa, latufsidunna, ama waxaan kitaabkii ugu sheegnay oon ugu caddaynay ugu waxyoonnay ama aan u xugminayba qadarkii la yidhaahdo, latufsidunna, waad fasaadinaysaan, waad fasaadinaysaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, maratayni, laba goor, walataclunna, waad kor noqonaysaan, waa kor noqonaysaan, culuwan, kor noqosho, kabiiran, weyn. Laba mar ayaad dhulka fasahaadin doontaan oo macaasi aad la imaan doontaan, waana isla weynaan doontaan, isla weynaan weyn oo awood badan ayaad yeela doontaan. Fa idaa jaaa, markii uu yimaado, wacdu uulaahumaa, labada mar ee aad dhulka fasaadinaysaan oo ku amartaglaynaysaan ballanqaadka midood markay timaado, midood ballanqaadkiisu markuu yimaado, bacathnaa, waan soo saaraynaa ayuu Ilaha yidhi, calaykum, korkiina, cibaadan, addooman, lanaa, annaga aan iska leenahay, addooman aan anagu leenahay aan idinku soo diraaho Ilah yidhi, idinku sallida. Ilaan cid kastoo fasaadkeedu bato wax baabi'iyaa loo soo diraa. Addoommadaasoo ulii ba'sin, dagaal kuwa u saaxiib ah, dagaalkoo shadiidin, daran, qolo aad u dagaal badanoo bahallaa. Fajaasuu, marka waxay dhex wareegayaan, khilaala diyaari, guryihii dhexdooda, guryihiina dhexdooda ay wareegayaan, liyaqtuluukum wayufsid ardakum waay, dhulkiina say u fasahadiyaan, idinkuna idiin laayaan, idiin baabi'iyaan ayay u dhex wareegi doonaan. Taasaana idin qabanayso fasaadkiinu markuu bato kadib. Wa kaana arrinkaasi oo in laydin ciqaabo laydin baabi'iyo ah wacdan, ballanqaad waa mafcuulan, la fuliyey oo la samaynayo. Fasaadka koowaad markaad samaysaan qoomaa idinku daraa laydin baabi'inayo. Uma kadib radadnaa, waan celinaynaa ayuu Ilahi yidhi, lakum idinka alkarata, awooddi mar kale iyo xooggii awooddii iyo wareeggii iyo dowladnimadii ayaan idin soo celinaynaa, calayhim, qoomkaas korkooda waa ka adkaanaysaan. Wa amdadnaakum, waxaan idinku kordhinaynaa, idinku taageeraynaa, idinku siyaadinaynaa, biamwaalin, xoolo, maalyaal iyo baniina, wiilal. Wajacalnaakum, waxaan idinka yeelnaynaa ayuu Ilahi yidhi, akthara nafiiran, akthara, kuwa badan, nafiiran min nafiirin, xagga kuwa gurmadka, qola kuwaas ka gurmad badan oo ka ciidan badan kana awood badanaa idinka dhigaynaa. In axsantum, marka haddaad marka wanaajisaan, markii laydinka adkaysiiyo, ilaan waa fasaadiseen, waa laydinku salliday, dibaa Ilaahay guusha idinkugu soo celiyo, waa ka adkaateen. Haddaad wanaag samaysaan, axsantum, waxaad u wanaajiseen, lianfusikum, naftiina, cidna waxba uma qabanina, idinkaa isugu daneeya. Wanaagga waa lagu badbaadaa adduunka iyo aakhiradaba. Haddaad marka wanaag la timaadaan, naftiinaad u wanaajiseen. Wain asa'tum, haddaad xumaan samaysaanna, falahaa, naftiina ayaad xumaantaas u samayseen. Fa idaa jaa'a, markii uu yimaado haddana, wacdul aakhirati, marka laba midda labaad ballanqaadkeeda, ifsaadkii labaad, Labaad ilan laba maraa dhulka fasaadinaysaan, waatan Alla yidhiye. Midda labaad waqtigeeda marka uu yimaado, haddana liyasuu'uu, ciidanka waa idin yimaadaan, waa idinku sallidnaa, waa salladnaahum calaykum, waa idinku sallidaynaa. Liyasuu'uu, si ay u xumeeyaan, wujuuhakum, wejiyadiinni, macaa si wejigiina u xumeeyaan. Qofku markuu murugoodo wejigaa ka xumaado laga dareemaa. Waa idinka murugaysiinayan, waa idin baabi'inayan, haddana waa idinku sallidaynaan. Iyo waliyadkhuluu, inay galaan, almasjida, masaajidki, kamaa sidii oo kale dakhaluuhu, masjidka ay u galeen, awala maratin, marka hore masjidulxaraamki si ay marka hore u galeen ay u fasaadiyeen, haddana mar kale intay galaan ay badbaadin doonaan. Waliyutabiruu, iyo si ay idiin halaajiyaan, maa calow tatbiiran, wax alaale waxay ka kor naqdaan ay qabsadaanna, waxay ku saydareeyaan oo dhanna si ay u baabi'iyaan ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Tatbiiran, halaajin ama baabi'in ay u baabi'iyaan. Casaa rabbukum, Rabbigiin marka wuxuu mudan yahay, an yarxamakum, inuu idiin naxariisto oo idinka dulqaado haddana mar kale. Wain cudtum, haddaad u laabataan, ila alifsaadi, cudnaa, waa u laabanaynaa, ila atasliidi walhalaaki waay, halaagidii iyo kusallidii. Wajacalnaa jahannama, naartii jahanamana waxaan u yeelnay, lilkaafiriina, gaaladii aan uga yeelnay, xasiiran, xabsi ama xasiiran, gogol iyo faraash aan uga dhignay ay ku baaba'aan. Aayaadkaana Allah subxaana wa tacaala wuxuu inooga sheegaa reer Bani Israa'iil iyo waxyaabihii kutubtoodii loogu sheegay iyo taariikhdoodii iyo waxyaabo cibro qaadasho ah ayuu Allah subxaana wa tacaala inooga sheekaynaa. Laba mar inay dhulka fasahaadin doonaan, labada marba ciidan lagu sallidaayo ayaa Ilaahay meesha inoogu sheegay. Waa marka fasahaadintooda maxay ahayd? Maxaa lagu salliday? Ciidanka baabi'iye maxay yihiin? Insha Allahu tacaala darsigeena dambe ayaan aayaadkaasi iyo qisooyinkoodii aan kusii faahfaahin doonaa. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.